Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan Television oo idinka imanaya magaalada Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota, cariga Maraykanka. Alaaba barnaamijyadeeda idinka yimaada Minneapolis waxaan kusoo qaadanaa nolosha bulshada Soomaalida ee ku nool wadankan ay ku cusub yihiin ee Maraykanka. Haddaba si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan gaarka maanta wuxuu ku saabsan yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano beesha Tolomoge oo shirkii labaad ee sanadlaha ahaa ay ku qabsadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, isagoo ahaa kii koowaadna uu sanadkii hore ka dhacay gobolkaasi Ohio, magaalada Columbus. Haddaba jaaliyadda ayaa waxay isaga kala yimaadeen dhammaan gobolada uu ka tirsan yahay Maraykanku iyo weliba dhinaca iyo Canada. Jaaliyadda beesha Tolomage ayaa iyadu waxay yihiin jaaliyad aada u ballaadhan oo degaa inta badan Geeska Afrika, hadday noqon lahayd dalka Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxay goboladaasi ka kala degaan gobolka Goday oo ka tirsan kililka shanaad ee Soomaalida. Dhinaca Soomaaliyana waxay ka degaan inteeda badan gobolka amaba maamul goboleedka Jubbaland oo ay deegaan ballaadhan ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa xadkooda ku xidhan yahay dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya amaba Gaarisa County, qof waliba siduu u yaqaano. Jaaliyadda ayaa haddaba mid ballaadhan. Jaaliyadda ayaa waxay qabsaday shirkii labaad ee sanadlaha ahaa, waxaana halkaasi kasoo qayb galay, sidii aan horeba idiin carbaabay, aqoon-yahan, culamaa udiin, haweenka, bulshada iyo dhammaan qeybaha ay ka kala kooban tahay beelweynta Tolomoge. Haddaba xafladdaasi ayaa isla goobtaasi haddana waxaa lagu doortay ama maamulkii hore soo hayay muddadii sanadka ahayd wareejiyey dhalinyaradii hore uga soo shaqaysay oo intooda badnayn ay u badnaayeen aqoon-yahan. Jaaliyadda ayaa haddaba waxa ay doorteen guddoomiye cusub oo isagoo xilka la wareegay maalintii Axadda, oo shirkan oo soconayay muddo 3 cishaa lagu soo geweeyey Minneapolis. Jaaliyadda isumaashaheedii ayaa waxay ku falanqeeyeen sida ay wax ugu qaban lahaayeen dalkii dalalka ay ka yimaadeen ee had iyo jeeraale ay ku carabaabaan saddexda webi ee ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Jaaliyadda ayaa waxay haddana isla markaasi ay baaq cad ka soo saareen waxyaabaha ay ka tabanayaan maamul goboleedka Jubbaland, oo iyada aada moodo inay baaq gaara ay u dirayeen. Isla sidoo kalena waxay baaq gaara u dirayeen maamul dowlad deegaanka Soomaalida ama ay dadku yaqaanaan Ogaadeen, qof walba sida uu jecel yahay, iyagoo deegaan ballaaran ku leh sida Goday. Haddaba goobtaasi ayay ku lafagureen qaybo ka mid a barnaamijkaasi ay kaga hadlayeen dhinaca horumarinta waxbarashada iyo caafimaadkaba ee deegaanada ballaadhan ee ay deegaan beeshu ayay aada ugu falanqeeyeen, iyagoo go-aanana ka soo saaray. Sidoo kale dhinaca siyaasadda ayay carabaabayeen in ay hubiyaan dadka maamuladaasi ka soo jeeda amaba haatan maamuladaasi horjoogayaasha oo ah inay eegaan xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin beelweynta Tolomoge ee deegaanada Garissa County, Jubbaland iyo Etoobiya. Barnaamijkaasi oo dhanna waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo idinka imanaya Minneapolis, waxaana inoo daadihinaya anigoo Cabdaara. Haddaba ila daawo qayb ka mid ah shirweynihii ay qabsadeen jaaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Dhammaanteen Allah nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka, kuwii qaatan Allah naga yeelo. Waan ka gudbaynaa qodobka koowaad ajendaha ee Qur-aanka. Waxaynu u gelaynaa ajendaha labaad, opening speech, interim chairman Axmed Xaamud.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marti sharafta, aqoon-yahanada, culimadiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan ee beesha, haweenka, dumarka, walaaleenna gabdhaha iyo dhammaan dhalinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu mihi ee guddoomiyaha beesha, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ee beesha. 6 bilood ka hor shirkii lagu qabtay Ohio ayaa nagula doortay. Guddoomiyaheena waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdullaahi Budul. Axmed Cabdullaahi Budul waxaa u saamixi waayey waktiga.
Meeshiisa anaa matalaya. Waxaanan halkan soo istaagay inaan shirka furo. Midda koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnoqayaa beesha maanta kasoo qayb gashay. Cabdullaahi hadda wuxuu yidhi ilin baa iga imaata ama waan dhidiiday markaan arkay dadkan faraha badan oo Talamuga ah oo halkan iskugu yimid. Waa markii ugu horreysay oon arko ummad intan leeg ama dad intan leeg oo Talamuga ah shirayo, tashanayo, arrimihiisa qoyska tashanayo. Farxad weyn baa ii tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idin furo shirka anoo guddoomiyaha beesha matalayo, ahna guddoomiye ku-xigeenka. Ajendaheenna maanta waa kooban yahay, waa inta meeshaa ku qoran. Ma rabno dadka inaan wakti ka qaadno. Raaligelin waxaan ka bixinayaa waktiga dheeraay ood halkan fadhideen oon farsamada ku rafaadsaneen waxoogaha ee raaligelinaan ka bixinayaa midda ana ku hadlayo afka guddiga. Markaan gudaha u galo ee shirka waa wada tashi. Waxaa looga hadlayaa danaha guud ee Talamuga meeluu joogo, saddexda gobolon ka degno Geeska Afrika, hadday noqoto Gaarisa, Jubbaland iyo hadday noqoto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama dadba dadka suu yaqaan Ogaadeynayaba. Laiskuma raacsano arrinta, laakiin labada magacba waa dadaa jooga. Shirkan siyaasad way ka madax bannaan yahay. Maanta waxaa jooga dad fikrado fara badan kala duwan oo aaminsan, waana sir beeleed, siyaasad maaha. Sidaa daraaddeed waxaa beesha ah cid kasta oo Talamuga ah, qof kasta waxuu aaminsan yaho beesha baa kulmisaa, beesha danaheedanu kulanne. Codsigayga waxaa weeyaan shirka maanta in si sharaf iyo xormo ku jirto laisu dhegaysto, laga dambeeyo dadka hogaaminayo ama dadka uu yeeri doono amaba shirka maamulayo. Shirka wuu noo furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad. Beesha waan u mahad celinayaa ee waktiga dheer ee qaadat maanta halkan ku qaadanayso. Ma rabno in shirka intuu furmo lagu kala tago. Waxaa noo diyaarsan qado, waan ugu talagalnay in wakti dheer la joogo, waa one day ama hal maalina in la siiyo muhiimadda waxaa loo yimid.
Maaha Cabdicasiis, maaha guddiga soo socotay. Haddii la rabin dhinac baa la iskaga tiirinaya, insha Allahu tacaala. Taariikhdu markay ahayd bishii 11aad 27deeda soo ayaanu ku shirna Ohio. Shirkaas wuxuuna dhexalsiiyey inaan 2 beri sidan oo kale ah uu shirkaan noo socday guddi ku magacaawno kumeel gaar ah. Sababtaanu guddi kumeel gaara u dhahnay waxay ahayd shirka anaga koowaad buu ahaa. Shirka koowaad haddaad dhahdo guddi baanu samaynay joogto ah, dad oo lajeeda leh baanu ekaanaynaa. Taas annagoo ka duulayna inayna dhicin ayaa waxaa nagu maaragtay dantu nagu qasabtay in aan guddi kumeel gaara aan samayno. Guddigaas oo waktigoodii maanta ku egyahay. Maantadan aan hadlayno guddida dadkii la sameeyihin, guddoomiyuhuna uu sheegay daay guddoomiye ku-xigeenka. Shirkaas waxaa nooga hirgalay dhowr arrimood. Waxaa nooga hirgalay kow, inaanu ogaano inaan awood u leenahay inaan shir qabano, oon ogaano kalsooni aan iska helna naftaanada, kalsooni ka hadlay inaan shir qaban karno ayaanu yaa meeshaan nooga horta nooga caddaatay. Kow, dadku mayna ogeyn Tolomuga inaan isku iman karno ama aynu wada hadli karno sida dadka kale, maana ogeyn. Haddii la ogaana mayna dhici jirin, sababo jira awgeed. Nin walba Tolomuga haddii gaar loogu noqdo, xalaal loogu noqdo, nin walba dadka kale wax u dheer yahay, nin walba waa active, nin walba waa shaqaystaa, nin walbana waxbarashadiisu heer sare weeye dadkeena. Laakiin unityga inaga xun, waan ognahay, dhammaantan waan ognahay. Waxaa inaga xun inaan laba ninoo Tolomuga ama laba gabdhood oo Tolomuga intay isku imaadaan ay dhahaan war reerka dantiisa aynu ka sheekayno ama aynu waqti ku dhumina inaga dhumin. Kulligan waxaan nahay individualism, dad waxaan nahay nin walba tiisa yaqaana oo tiisa ku dadaala. Laakiin haddaynu helno network in isku keen xidha dadkeenna, dad ka fiican ma jiro. Realitygan idiin sheegaya, waayo magaalada aan joogno iyo magaalooyin kaleba, qofka markii aad tolkaa u tagtida dhadawniho arrintan baan u soconaa, dhaqaalaan u baahannahay, qof Toos kuu mucaarida arki maysa. Waayahay, lacagta waan bixinayaaba qofku wuxuu leeyahay. Waana nidaamka aan hadda labadii sane, saddexdii sane u dambeysay aan ogaanay. Dadkeena wax maala unbay laayihiin mooyaane, ama wax leadershipka u qabta unbay laayihiin mooyaane, dad xun maaha dadkeenu. Dadkeenu waxay yihiin dad boqoraa horeyna loo ogaa, haddana insha Allahu tacaala u baahanuna in la yaro gees qaraaco. Arrintaas markaan ka tagnay, aan ogaanay inaan horta shirkaana qabsoomi karo. Haddana waxaanu ogaanay inaan nahay ummad siyaasad, dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca dhaqaalaba iska dhisi karta inaan nahay baan ogaanay. Waayo, waxaanu leenahay dad wax bartay, waxaanu leenahay culumo oo aad xagga diinta ugu fiican, waxaanu leenahay dhalinyaro active ah iyo hooyooyin wanaagsan baanu leenahay. Marka waxaan ogaanay inaanu dhisannahay oo ummaday wixii looga baahnaay oo dhan aan ka soo bixi karno. Sababahaanu arrintaa ku ogaanayna waxay ahayd dhaqaalihii markaa iyada aanu shirka ku qabanaynay cid kale lagama aruurin, dadkeenunbaa, meel kalena kama iman. Dadkii markaa hawsha waday unbaa hawshaa fuliyey. Reer Ohio aad ba ugu mahadsan yahay shirkaas. Iyagaa waxay dhaheen, "Idinku soo dabara, annagaa shirka qabanayna." Geesinimayna siiyeen, encouragement wanaagsanna wayna siiyeen. Taas waxay keentay haddana inaan ogaano dhanka dhaqaalaha inaanu ka gudbi karno oo aan u gudbi karno stageka labaad ee ama stepka labaad. Taa markay dhammaatay, guddidii aan meesha kusoo dooranay waxay isla garatay shirka inuu ka dhaco Minnesota, oo marka iyada rag reer Minnesota ka socday ay joogeen. Waxaa la yidhi meeshaas tolkeenu badan yahay, magaalooyin kale waan joognaa, laakiin Minnesota Soomaalidu u badan tahay, haddana tolmugu halkaas u badan yahay. Waagaan magaaladan joogi jiray, none of you, waxaan umalaynayaa wax yar baa joogi jiray baan umalayn. 99-kii, 2000-kii, 2001-kii baan ka guuray magaalada Minnesota. Xilligaasaan ka guuray oon u guuray Denver. Raggii waagaa joogay way joogaan hadda qaarkood. Filim baan ka xasuustaa waxa waagaa joogay iyo Yusuf Dhamoy, sorry, labadaa nin baa hadda aad waxa uga xasuustaa wax waagaa tolka iyo majorka waagaa imaaday baan umalay 2000-kii mise 2001-kii, ma garanayo. 2001-kii maahan?
2005.
Five maad maada joogin. Marka xilliga iyada ah maana hawaysan jirin inaan wax tolomugo la dhaho ama wax tol la dhaho aan hawshooda galo, because dad waxaan ahayn few people oo magaalada ku nool. Ninkana wuu joogaan umalaynayaa, laakiin dee lasma aqoon. Markaan ku noqdo shirka annaga waxqabadkiisii, waxaanu guddidii iyada ahayd go'aansanay inuu shirka halka ka dhaco. Shirka oo maanta aynu joogno, midhihiisana aan u jeedno inuu yahay shir successful ah, oo isagoona xataa midhihiisa loo gudbin shacaacirtiisu ayna farax gelisay, dadkuna ay ku diirsanayaan sidaan filayo. Anugu Cabdicasiis ahaana si gaar aan ugu diirsaday arrintaas. Inta ayna shirkan dhicin ka hor ayaa waxaanu isku daynay inaanu abuuro guddida joogtada la dooran doono inaynan meel cidla ah ayna ku soo dhicin, sidii aan anagu markaan bilownayn ayna noqonin. Kow, aanu ka dhisno nidaamyada ay ku shaqayn lahaayeen, ama mid dhaqaale ama mid siyaasad ama mid tabarucaad iyo samafal ama dhinaca maaragtay abaabulka oo ah midka ugu daran ee marka hore xoogga aan saarayno, ilaa haddana aan xoogga saarayno. Qodobada dhaqaalaha, siyaasadda iyo tabarucaadka oo siyaasadda ee dhaqaalaha hoostaga waxaanu ka horumarinay abaabulka. Waxaasoo dhan waxaa la helaa markaad abaabul hesho oo dadkaagii aad gadaashaada soo safto ama hortaada aad dhigto, ood ogaatid dadka aad haysatid inay yihiin dad diyaar u ah inay nidaamka dhaqaalaha iyo midka siyaasaddaba ay ka qayb qaadan doonaan, ayaa dadkaaga maaragtay aad yaad helaysaa waxaad rabtid. Taas waxaanu gelinay inaanu la hadallo gobollada dhammaan iyo magaalooyinka aan isleenahay markaa iyada ah lambar baad ku joogtaan. Magaalooyinkaanu xoogga saarnay Minnesotadana ka mid ahayd. Waxaan xasuustaa line baanu soo geli jirnay week walba oo guddidu ay soo geli jirtay.
Xasan Axmed, waxaan ka imid magaalada Boston ama Maine. Waxaana Maraykan imid sanadku markuu ahaa 1992. Waxaan ahaa flightkii ugu horreeyey ama flight 13 baa loo bixiyay berigaas oo Maraykan yimaado kana soo baxa xeryaha qaxootiga Dika. Boston baan imid. Boston baan imid. Waxbarashada high schoolka iyo college waxaan ku qaatay Boston area. Jaamacadda waxaan ku qaatay Boston, magaalada Boston, Massachusetts. Ilaa jaamacadda markaan ka baxay, waxbarashadii waan sii watay.
Waxaan galay barnaamijka doctorate program. Waxaana barnaamijka ii suurtagashay inaan dhameeyo sanadka markuu ahaa May 2003, anoo qaatay Doctor of Pharmacy degree ah. Labadii sano, 12-kii sano ugu dambeeyey, waxaan ka shaqaynayay gobolka Maine, Lewiston, magaalada dhaho ama Portland, Maine. Dad badan oo inkastoo mataqaana oo 24kan ku arkay, dad badan oo Soomaali waa reer guuraayo, dad badan oo reer guuraan ku arkay 24ka. Intaas taasaan uga baxayaa barashadii. Marka dhinacii kale waxaan rabaa inaan Soomaali ku galo. Markaan muddo ka shaqaynayay waddanka Maraykanka, magaalada gobolkaas Boston iyo Maine, oo aan waxyaalo badan fiiriyey, waxaan ku fekeray sidaan dadkeena aan u caawin lahaa ama uga faa'iideyn lahaa aqoonta waxaan aan garanayo dadka ku nool Geeska Afrika, maadaama 22 sano aan waddanka ka soo maqnaa. Arrintaas uu markaan go'aansaday inaan waddanka dib ugu laabto, telefonku mar walba uu soo dhici jiray meel Goday, ana wali Goday, Goday baa laga soo wici jiray iyo meelo kaleo. Waxaan go'aansanay bal dadkaas si aan wax ugu qaban lahayn. Dadku waan family wuxuu joogaa Boston, marka waxaan lahaa see dadka wax ugu qaban kartaa, dib ugu laaban kartaa Geeska Afrika. Waxaan balan ku niri aan dib dadka ugu laabano. Wa arrintaas qof kelis wax ma qaban karo. Dhalinyaro kale oo wax bartay oo Boston ku nool baan arrintaa usoo jeediyey, oo dad jaamacadaha ka baxaya. War waxaan ku nidhi waan shaqaysanaa, waana fiican nahay, bal waxaan ku nidhi dadka sidaa ugu faa'iideyn karnaa. War waxaan nidhi arrintaas anagu Afrikana dib ugu laabno ma rabno. Waxaan ku nidhi bes waay, marka dee saa tahay, bal waxaan ku aan isku dayno in waxaan qaban karnaa qabno. Arrintii way fekerkii way la qaateen. Waxaan sameynay, waxaan go'aansanay inaan assessment sameyno, aan waddankii dib ugu laabano, meel aan ka bilowno dhinaca Kenya, Garissa County. Arrintii waxaan raadinay, aan isla garanay bal dad aqoon u leh arrinta inaan raadino, maadaama NGO World waxa ay samafalaa sameynaysa, dhaqaale iyo waxu u baahan tahay iyo dhaqaale lagu laaban lahaa. Bal waxaan ku niri dad wax lagama laaban karno haddaan meeshiina baahi baa ka jirta. Marka waxaan sameynay, waxaan raadinay jaamacadda Harvard oo program ka jira, seminar ah oo looga hadlayo Geeska Afrika baan ka qayb galay. Dad baa waxay ka sheekeeyeen Geeska Afrika, Kenya, Ethiopia, Soomaaliya. Dadka dad kamid ah waxaan ku orniyo arrimaha raba arrimahaas Soomaaliya. Berigaas 2011kii abaaraha ka jira xun, Soomaaliya yar baa laga taabtay Jubbooyinka oo picture aad u fooxan la istusinayay. Waxaan ku yidhi 2 minute ma siin kartaan jaamacaddii? Waxaa la yidhi haa, 2 minutes baa la siiyey. Waxaan ku yidhi waxaan diyaar unahay waddanka dib ugu laabto, waxaan rabaa qof arrintan waddankaas dadka pictureka sawirada ka arkaysa maa ka imidaan iga caawintaan. Adiga dad oo hawsha qofkii lecture jeedin waan isbaranay. Qof wuxuu ka baxay jaamacadda Harvard University oo State Department muddo kasoo shaqeynayay. Emailaan is waadeersanay, aad baan isku baranay. Kabacdi fakar waxay tiri waan kasoo fikeraya. Dadku Maraykanku waa dad aad u khibrad dheer, haddii wax loo sheego hore kama qaataan. Waxay tiri 2 week ama siin 3 week odaygii family aan la soo tashanaya. 2 week kabacdi bay igu soo baan war ka helay. Waxay tiri aan kulanno. Waan kulannay. Bal suuradda waxay tiri marka diyaar baan u ahay inaan ku raaco. Warbixino badan waan ka hayaa Soomaaliya iyo Kenya, weliba East Africa. So waxaan leeyahay Garissa County. Marka waan u sheegay marka hore dhinacaan raba inaan wax ka qabno dhinaca Garissa County, maadaama dhib badan ka jiraan. Sidaa daraaddeed waxay kaloo soo ogaatay gumaysiga ilaa xilligii Ingiriiska gumaysan jiray dhinaca Garissa County dhibka ka jira, North East, waqooyi Kenya oo dhan dadka dhibka ka jira, qabiilada dega, wax walbay soo ogaatay. Waxay tiri as aragno. Wixii bay ka sheekaysay. Waxay tiri adiga waxay ka soo jeedaa qabiilkeed tahay? Saan ku iri qabiilaha kala taqaanasatay, soo waan kala qaraabta. Saan ku iri anigu markaan waddan ku laaban aan ku iri baan qabiilkaan kuu sheegi doona, markaasaan kaa wada hadli doonaa, bal hadda u kaadi, hadda Soomaalinimada ku ekeysay. Marka waxaan sameynay fundraising, qarashka lagu bixi lahaa way ogolaatay safaaradda Maraykanka Nairobi la xiriirtay. Waxay ku dhaheen dhulkaas oo Garissa County nabadgelyada aad bay xunta, Qabiilooyin la dhaho Tolbogaa dega, nabadgelyada aad bay xuntay, meel la aadi kara maan bidhin. Arrintii waxay tiri, waxay tiri, "Cabdifatax, dhib baa jira, security dhinaca lama aadi karo Garissa County." Waxaan ku yidhi, security anna waan soconaa, wixii Ilaahay mataqaanaa qadaro wa dhicin, laakiin waxaan isku daynaynaa inaan security Nairobi ka helno oo dhulkaas oo dhan aan waxa nala qabo, waxa wixii nagu dhaca nagu wada dhicin, laakiin waa dadaalaynaa. Arrintii way ogolaatay. Waxaan samaynay marka inaan wax geyno annagoo gacmo banaan ma bixi karno. Alaab baan aruurinay ilaa $50,000 gaaraysa, qalabka caafimaad inaan gacanta kusii qaadno.
Rag baa gacantaaga odayaala, marka waan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Waana soo aad baa loo daalay, raalli hala ahaado. Waxaan u yeerayaa Fu'aad Xasan Ibrahim siduu mataqaanaa mahadnaq dadka la shaqeeyay maanta u mahad celiyo. Shaqo badan bay qabtay guddiga qabanqaabada. Marka magacaad ku sheegi doontaa filahayo ama si guud guddoomiyaha qabanqaabada wuxuu ahaa shirkan ee ka dhacay Minneapolis.
Fundraising casho ah oo aan samaynay arrintaas oo Soomaala marka Soomaala ka samaynay, qof walba, invite everybody, qof walba mataqaanaa arrimaha quseeya bilaadnimada. Sawiradaas waa sawiro cashaan samaynay. Allah khayr siiyo dad Soomaali oo degan magaalada Lewiston, Maine. Cuntay soo kariyeen, cuntadii xataa dadkan ka iibinay. Sooma
Muddo badan halka qolka ku jiray oo howlo badan maarata ay soo baraandegay, fursad baa in la siiyo muhiima ay kaga hadlaan. Adeer, soo dhawow. Sacab, sacab, maxaa dhacay?
Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dadkii qabanqaabiyey, guddigii ama maanta shirkan oo kale qabanqaabiyey ayaa mahad ugu celinayaa. Guddiga cusub la doortay iyo guddiga kusii jirabana waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay maaragtay la qeyb qabo oo dadkii isku keena dadkiisii dadkiisi noola. Marka asalaamu calaykum, saas ugu baxaya.
Thank you very much. Jazakallah khair.
Waa islaamay dhammaantiin akhyaarta. Aada ugu mahadsantihiin sida sharafta leh aad ugu imaadeen shirkan aada muhiimku ah oo qodobadaasi muhiimka ay kasoo baxeen. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan guddiga cusub. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah waxaan aaminay hadda inaan shaqo soo qabanay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sababtoo waxaan noqonay dad xil wareejiyey maanta, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo adeer Ishaar, si aad ayuu iila shaqeeyey muddadii aan micnaha lacagihii iyo waxyaabihii iyo qabanqaabadii aan wadnay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo adeer Yuusuf Sahal. Adeer Yuusuf Sahal. Adeer Yuusuf markaas ayada asagoona guddiga nagula jirin, laakiin markii loo sheegay asaga micnaha nafsadiisu wuxuu isku motivate gareeyay inuu shaqada micnaha hore noola sii qabto. Alxamdulilah, aadaan u mahadsan tahay. Waxaa raboo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha cusub oo asagana markii uu hooshii nagu soo biiray muujiyey firfircooni, Axmed Laag. Muujiyey markuu micnaha hooshii uu nagu soo biiray oo wax nala qabtay, zaid wax noola qabtay. Midda ugu muhiimsan horta waxaa weeyaan, ummadda waxaa wax ku noqon kartaa markay haysato dhaqaale. Dhaqaalahana wuxuu u baahan yahay jeebka in laga soo bixiyo u baahan yahay. Arrintaas iyada ee muddadii aan waxyaabaha aan lacagihii iyo waxyaabihii aan hagaajinaynay, dad fara badan iyo waxyaaba fara badan oo la yaabay ayaan la kulmay. Marka insha Allahu tacaala guddigan hadda la dhisay waxay awood ku yeelan karaan markay gacanta ka hadli karaan. Marka insha Allahu tacaala yaanan la bakhaylin, bakhaylnimada ha la iska dhaafo. Bakhaylnimada waxaa weeyaan waa shay xun. Insha Allahu tacaala guddiga ha lala shaqeeyo, gacmahana ha loo fudiyo. Markii la ii soo sheegay maanta waxaasaa la qabanaya la dhahaa, waxaa loo baahan yahay inaa idinka ugu horreysaan guddiga oo macnaha waxaa weeyaan shaqada hore uga sii qabataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka anyway, isbitaalka Gaarisa, aniga horta magaalada Gaaris baan ku dhashay. Marka Gaaris waan kusoo koray, siyaasigeeda waan la socdaa, wax qabashadeeda dadka waan la socdaa. Intaaseeto inkastoon soo baxay, soo baxeygaygaan soo baxay horta qeyr bay ii ahayd, waayo isbitaalka Gaaris ba intaan iska joogo hadda waxaa la dhahay eriley intay arkaan orgi baa u yar. Marka waxay noqoni uweyn, I mean uweyn, sorry. Marka kolley markaan soo baxay waxaan arkay adduunka isbedelay, because bulshad kalaan soo dhexgalay, bulshad kalaan la shaqeeyey, nurses kalaan la shaqeeyey, isbitaallo kaloo kala duwan baan arkay. Marka kolleyda waxaan dhahay bini aadan unbaa waxaaseeta sameeyey. Cabdifataax wuu niiga sheekeeyey isbitaalka Gaarisa, isbitaalka Masalaani, Balaambalaada haba sii sheegin, way ka daran tahay. Marka kolley sidii wax loo qaban lahaa, hadal wax ma taro, maxaan ka qaban karnaa in la dhaho waayo. Mar walba intaa la isku imaado maxaa la shisheego laga dhaqaaqo ma aha, waa in dhexda loo xirto. Dad kalena uma maqno, ummadda Gaarisa iyo ummadda Goday iyo ummadda Jubbaland, meel walba cid kale uma maqno, beesha Tolomoge halka joogta u maqan. Beenna aan la isku sheegin, quluubta ha la isku furo. Markii la is agjoogana inaa walaalo la noqdo, markii la kala laabtana dee cid walba inaa jufo jufo u baxdo horta waa laga fiican. Waxaana meelu la gaari weynana waa intaas. Quluubta Allah dhaalacaa, nin walbana maracad buu ka qaadanayaa. Waxaa lagu su'aalayaa inta waxaa dadkaada u qabatay, soo ma aha? Aniga qaas ahaan Aamino, isbitaalka Gaarisa waan kasoo shaqeeyey. Markaan noqdana isbitaalka Gaarisa waan tagay. Maanta magaalada Gaariso koley Jubba iyo de Goday maba arag, dhagun baan ka maqlaa. Isbitaalka Gaarisa 40 years buu gadaal u noqday, siyaasiga Gaarisa 40 years bay gadaal u noqotay. Maanta magaaladeena curfewga saaran, maqribka iyo cishaha la isku daraa, waa wuxuu anaga aan is yeelnay. Marka sidii aan ooga bixi lahayn horta aan ku tashano, aan isku duceyno. Midda kalaad oon ka hadlayna waxaa waaye, waxaad ka calaacodeen isbitaalkii Gaarisa, isbitaalkii Gaarisa, isbitaalkii Masalaani, isbitaalkii haweenkii oo isku go'ayaan baa ka wada hadasheen. Dee ummaddu waxaa waaye way tacabaysan yihiin, saan wax ugu qabani lahayn.
Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Waxaa weeyaan, su-aashaan idin weydiinayo waxaa weeye, number 1 waxaa weeyaan, dadkaas hadda meeshan imaanayo oo u istaagayo hawshan, muxuu ahay, culeyska badan ee isu keenidii iyo wadatashiggii reerkan, in aad macnaha garab ku siinaysaan ood la istaagaysaan ood waxa ay rabaan aad u fududaynaysaan, diyaar uma tihiin? Okay, diyaar haddaad u tihiin, marka waan u yeerayaa, mid mid baan ugu yeerayaa. Marka meeshan guddigan aan u yeeri doono waxaan ka doonaynaa insha Allahu tacaala in ay talo, inay arrinta ay qabanayaan ay ugu horreyso midaynta beeshan iyo sidii muxuu ahay meel la iskugu keeni lahaa, iyagoo ka bilaabayo North America. Sababta hawl la qabanayo, nabiga baa markii salawaatullahi caleyhi wasalam markii lala hadlayay waxaa le gurigaada ka bilaab hawsha. Haddaadan meesha adiga joogto aadan ka bilaabin, wax hagaagayo ma laha. Waa in marka hore ay ka bilaabaan muxuu ahay North America, then markaas ka dambe ay u gudbaan meesha ay tegayaan. Sidaa darteed marka fadlan waxaan codsanayaa ninkan u yeero inuu soo istaago halkan. Marka idinkoo raalle, Axmed Cusmaan Laag oo annaga waxaan kolley wax walba waan soo muxuu ahay inaan dib loogu noqonin ayaa ka soo shaqaynay. Waxaan ka dhignay chairmanka waktigan soo socdo ee muxuu ahay hawshan qabanayso. Fadlan Axmed Cusmaan Laag. Waan sii wadayaa. Marka waxaa weeyaan haddana waxaan ku xijinayaa guddoomiye ku-xigeenka oo ah Axmed Cusmaan Xaamud. Axmed. Haddana waxaan ku xijisiinayaa secretariga, waa nin abtigaya, marka Cabdicasiis Shaqlane, fadlan. Dhaqane Sheekh Maxamed waa oday caan aad anagaan saaxiibanahay oo qaxootigan, reer qaxootigaan. Sheekh Dhaqane, soo fariiso. Inshaar Cabdullaahi.
Qarar Suldaan Ugaas Qadar Midaad Layli maqan yahay, soo ma? Ugaaska kulley waa kusoo darnay. Ha, Muxidiin Bashiir Cali, fadlan Muxidiin soo istaag. Maxamed Macalin Suubey. Waa nin aqoon-yahani kulley, waxa weeyaan waa kusoo darnay. Ugaas maxaa weeyaan Caaqil Cabdirasaaq Faliir. Deeqow Soyaan. Ibrahim Jamac ama Cabdalla Koraad, nin walba siduu garanay. Listigii 11-ka qof ahay ee noola diray intaasuu ku kooban yahay, laakiin guddiga waxay codsadeen in nin kolley beesha qaali aada ugu ah oo howl badan qabanayo in lagu daro. Marka waa codsi kolley annaga hata wakti badan nagu qaatay in aan 12 ooga dhigno Doctor Cabdifataax. Marka iyadoo macnaha markaasoo tafadal tafadal.
Gabadh baa u baahan nahay.
Marka fadlan ii kaadiya, ani hawl baa lii dhiibay, marka waajibkaygaan gudanaya. Marka wixii dambe tolka ay u taalla iyo intan aragtideeda muxuu ahay. Marka kulley annaga hawshii noola dhiibay intaasaan kusoo koobnay. Marka saacaddan laga bilaabo xilkii idinkaa la wareegay, kusoo dhawaada. Dee Tolomuga idinku idiin fiirinayaa. Waxaa niigala doonaya waxaa weeyaan midaynta beesha Tolomuga ee meeshan inaad ka bilowdaan, muxuu ahay, North America waxaa jira oo dhan turaanbixinaad ku samaysaan, ka dambena aad u gudubtaan, muxuu ahay, Kenya, Jubbaland iyo Ethiopia, inta uu reerka oo dego, intuu reerka dego oo dhan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Daadihinta waa chairmanka loo yeeray, chairmanka cusub ee Talamuga. Soo dhaweeya, sacab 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 kila moja.
Raalliga noqda, wax baan iloobay, wax yar baan iloobay, iga raalli noqda. Waxaan idin weydiinayaa marka dadweynow, dadkan annaga noola dhiibay, listigii noola dhiibay un baan maaragtay aan soo samaynay. Marka raalli ma ka tihiin dadkan inayna matalaan oo hawsha wadaan? Ya ay, waa mahadsantihiin.
Iga raalli ahaada, isma aanan filaynin in magacaygu meesha uu ku jiro. Aad baan uga shaqeeyey inaan meeshaasi gelin, hase ahaatee waxaan mahad khaasa u celinayaa tolka guud ee maanta go'aanka qaatay. Waxaan idin leeyahay xilkaad ii dhiibteen waan idinka qaaday, iigu duceeya in Ilaahay ii fududay insha Allah. Haddii aniga talada la iweydiin lahaa waxaan ka dhihi lahaa hadda muhiim ma aha, hase ahaatee laakiin waan dhahaya rag badan oo iiga habboon xag cilmiyeed iyo xag kasta gogasha maanta waa fadhiyaan. Hase ahaatee waxaan mahad khaasa ugu celinayaa guddiga, sababtoo ah waxay ii soo xuleen raggii aad iyo aad aan maanta aniga xilka oola jeclaan lahaa inay ila shaqeeyaan. Guddoomiye ku-xigeenka saaxiibkay walaalkay Axmed Xaamud, si khaasan kuu salaamayaa, xilkan adigaa lahayd. Hase ahaatee maanta wada shaqayn cusub in aan bilowno oo aan tolkeennii meeshii uu taagnaa ee idinka aad keenteen in aan meel ka fog aan gaarsiino haddii lahayd. Waxaan rabaa in aan soo propose gareeyo hal erey ah. Guddigan maadaama aniga guddoomiyaha aan ahay, waxaan rabaa inaan idinka idiin soo bandhigo, maadaama ay adag tahay kulan noocan oo kalea in la helo mar walba. Waxaan rabaa shaqada ama ajendarka ugu horeeyo ee guddigan ka shaqaynayaan inuu noqdo midaynta Tolomoge.
Ajendarka labaadna guddiga laga sugayaa. Midda kale, waxaan soo jeedin lahaa oo aan idinka codsan lahaa, shirweynaha ka codsan lahaa, in shirka ugu horreeya guddigan uu dhaco caawa markii halkan lagu kala baxo. Maxaa yeelay, waxaa hadda na gurayaa ee cadowga ugu weynaan leenahay waa waktiga. Maxaa yeelay, midnimada uma baahna in ay raagto, midaynta waa inay caawa halkan ka bilaabto. Intii ereyga igu raacsan gacanta kora u taagto. Maasha Allah, waa mahadsantihi, khayr Allah idin siiyo.
Waana kugu raacsannahay.
Thank you.
Gudoomiye, waana kugu raacsannahay.
Lahaa inaan hadalka badiyo ma doonayo, hadal badni unbay iga tahay. Maanta wixii meesha laga dhihi lahaa tolkii dhannaa baa yidhi, tolweynihii baa dhahay. Waxaan rabaa inaan inta guddiga ka mid ah nin walba aan wakti siiyo caawa uu idinku salaamo. Waxaanan ka bilaabayaa guddoomiye ku-xigeenka, saaxiibkii qaaliga Axmed.
Aad iyo aad baad muudsan tahay, gudoomiye, gudoomiyahena cusub. Waxaad malaynaysaa in ay qalbigayga ogaayeen nimankii soo xule ninkan Axmed Cusmaan Laag. Ani Axmed Cusmaan Xaamud aa layidhaha, sameynahay saddex labada magaca hore waan iska raacsanahay, Axmed Cusmaan Xaamud ana Axmed Cusmaan Laag. Bishaareysta. Yes, we like you already. Marka ugu hore, aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa oday dhaqameedyadii iyo aqoon-yahanadii Talamugi halkan iskugu yimid maanta oo shirkan qiimaha badan dhigay. Taarikh buu gelayaa, taarikh buu noqonayaa. Qalin dahabe ama fara dahabe ayaa lagu qorayaa maanta. Waa maalin aad u fiican, maalin aad u weyn. Waxaa dhacday in badan inaan is arkin, aan wala kulmin, maadaama oon degenin dhul aad nabad u ah oo nabadda jecleen. Siduu hadda Cabdicasiis sheegayay, nabadda UN-ta na siisay inaan mataqaanaa magaalada Gaarisa magaalada ugu nabadda fiican 10-ka sano lasoo dhaafay Geeska Afrika ay ahayd. Dadkuna hadduu buraaqa ku jiro, shiriga uma baahno baroorod. Saasaana yeelaysa. Maantana markii waxoogaa na soo aan yar gelgelinay, waxaan kusoo noqonay inaan wada tashano, wada hadalno. Saaxiibkay aad iyo aad wuxuu helay, waa nin nasiib badan, wuxuu helay tiim aad u wanaagsan, aqoon-yahano. Raggan aad arkaysiin, dhakhtar PhD nin haysto, professora, aqoon-yahano, hataa suldaamaha ku jiraan. Waa raggii Talamuga xulka u ahay. Haddii la sheego aqoon-yahanada dhowraa ka maqan, waa ku wadi lihin meeshan. Waa nasiib badannahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa beesha Talamuga ayadaana soo joojisay fagaarahan inay nala shaqeeyaan, insha Allah. Haddii la waxaa ugu horeeya muhiimadda ah, siduu sheegay guddoomiyahan uga dambaynaynaa, waa midnimada. Dadka hadduu midaysan yaho, nin Carabaa laga sheegay 10 wiil buu dhalay, 10-kiisi wiil ayuu la talinaya, caqli aad u saliim waa ayuu siinayay. Wuxuu yidhi alle, wuxuu dhibay mid kastaba ul, ul yaroo dhuuban. Wuxuu yidhi xartaga midba ha jabiyo usha. Namba ushiisi waa jabiye, dhac dhac dhac, may ku qaadanin daqiiqada, soo noqde. Markaasoo noqdeen, wuxuu yidhi ula kale ay keena 10 kale. 10-kii baa loo keenay, 10-kii buu isku xire. Sidaan maqalna ee Carab ay ku qoran tahay, waa luuqada Carab. Hadduu waa bogran iska qaatana sokay. Waxaa la yidhaahde ulaha 10-kii ulood buu isku xiray, hal wiil buu dhibo, kala jabi buu yidhi, waa jaban waaya, ku kalaa loo dhibay, 10-kooda la isku diray, waxaa la jabiyey, waa jaban waaya. Waxay ku qaadatee 9 daqiiqadood iyo ka badan intaan jabinayn ayagoo tobane. May kuma iloobin, waa aad baan faraxsanahay marka inaan waxoogaa dadka wax sheegan rabaa. Marka haddii midnimo la helo iyo isku duubnaan, midnimada muhiimada leedaha waxaa weye ulahaas oo kale 10-ka ah la jabin waayaad noqonaysa haddaad midtood isku xirantaho. Talamugana mid buu ahaan jira weligiis, waa arrintii loogu bixiyay jaaha adag magacay u qaateen. Marka.
Iyo garasho dheer intaba. Waxaan rabaa ka codsanaya guddiga anoo isle oon dee hubo, ma hubtid wax kasta, laakiin aan dhihi karo 80% waan huba inay cadaalad ku dhaqmi doonaan. Waxaan rabaa inay cadaalad turkooda ugu adeegaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waxbaa isku yar qasbay, si wanaagsan buu aada guddoomiye, laakiin dadkii daadihintii baa qayb kamid ah soo doortay. Marka shirkina daadiyo booskayga wanaasto waa anaa isu sharaxay ka kale in laiga daaya eeda magacaabada. Marka waxaan soo dhaweynayaa bal insha Allah away secretary soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaan idin salaamayaa salaanta islaamka sida ayaad maqlayseen. Ilaahay baa mahad leh. Maanta shirkeennii si guulah ayuu u socdaa. Tanna waataan raadinaynay in la helo dad aqoon-yahana oo xilkan u istaaga, walow aanan ku faraxsanayn inaan ka mid noqdo raggan khubarada ahee meesha taagan. Waxaan ku fiicnahay anugu horjoogayaasha yararka ee xaafadaha, abaabulkan ku fiicnahay oo dadkan dhex boodaa, laakiin leadershipnimada kuma fiicnay. Maanan ma garanayo, cillad baan leehan umalaynaya. Waxaan mar kale Ilaahay ugu mahadinayaa, Ilaahayna inuu naga ajarsiiyo intii aanu soo soconay hawshan aan soo wadnay. Hadda kadibna ceebtanada asturo oo hawshan aanu xilkaa ee maanta noo magacoodeenu Ilaahay nagu asturo. Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye, ummaddan oo kusoo fiirinaysa hawl ay ku dhiibatay, haddaad ka cadaalad samayn weydo ama aad ka soo bixi weydo kaalinteedii, dee marna Ilaahay baad dembi ka gashay, marna dadka aad marka ayada aad ka aqbashay inaad waajibaadkooda gudanaysid, inaad u adeegaysid baad dembi ka gelaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar kale inuu nagu sugo maaragtay waddada saxda, cadaaladdana inoo dhaweeyo. Taa markaan ka baxo, waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha Axmed Cusmaan Laag. Halkaasaan wada fadhinay oo wuxuu yidhi hawl buu igu turo, wuxuu yidhi guddidii hore waa in la soo celiyo, anugu inaan ku jira maaha. Waxaan ku yidhi haddii maanta lagugu daro waa guddidan, waa ka gaca, waan ku noqonaynaa hawshan. Ilaahay amarkii waxay noqotay inuu Ilaahay odayaashu inay aniga la shaqeynaya baad moodaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala isagana u dardaarmaya inuu Ilaahay u fudaydiyo xilka. Annagana waxaan insha Allah oo beygarayn doonaa oo raaci doonaa waddada saxda ee wada tashiga ku samaysan ee isaga uu noo jiday insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay. Marka waxaanu sameynaa shirka gunaanadkii baan maraynaa. Waxaan rabaa inta guddida hadashay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis, waad fadhiisanaysaan. 2 daqiiqo boona siinaya shirka tana xiran. Guddida meesha taagan soo dhawow, halkana ka bilaabaya laba erey.
Asalaamu calaykum. Aad waxaan ugu faraxsanahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo talasharaha ragga maaragtay naloo doortay, annagana aan nahay guddidii la shaqayn lahayn. Taa kadib, tolka iyaga kulley maanta wuxuu noo doortay arrin aada u culus oo qofka mashquulinaysa. Waxaan diyaar u nahay in aan u shaqayno lana shaqayno, iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan. Qof kastana maaragtay waxaan ka codsanaynaa wixii khaladka iyaga ah, bini-aadamku khaldamaa, inay maaragtay ay noo soo jeediyaan. Haddii aan maaragtay in yar oo kale aan ku darsado, waxaan dhihi lahaa Tolomoge Midow oo maanta uu tallaabsaday arrin aan tabayaa maanta tiirka loo dhigay webiyaal taariikhla Rabbi guriga noo dhigay, badda tamarta badan baa Rabbi guriga noo dhigay, webiyaal biyaha tuuli baa Rabbi guriga noo dhigay, dhul barwaaqo toban baa Rabbi guriga noo dhigay, Rabbina aqoon-yahan tayala baa Rabbi guriga noo dhigay. Waxaan marka codsanayaa.
Asalaamu calaykum khiyaarta dhammaan, culimadiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, rag iyo dumarba waan salaamahayaa beesha Tolomoge. Salaan kadib, maasha Allah, ninkii nooguna yaraa nooguna weynaabaad guddoomiye oga dhigteen beesha Tolomoge. Ahaan waa ninka noogu yar, laakiin waxa ku rakiban iyo aqliga waa ninka noogu weyn.
Maasha Allah, waa la asiibay. Khayr Allah siiyo guddigii aan baxsanay ninkaan noo soo xiray. Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waa mahadnaqayaa sababta ninkaas ay noo soo xireen ee qiimaha badan. Waan la shaqaynaynaa insha Allah biidn illahi kariim, waan la shaqaynaa si hagarlee ah. Waxaana ogaataan caqligaa isticmaalayno inuu kiina yahay. Idinka halkan fadhiya caqligiinaan isticmaalaynaa, ma aha kaanagoo keliya. Sababtoo ah haddaynan isbarbar istaagin oo caqligii wixii meeshii naga dhiman idinku ina buuxinin, waxba annagu meel ma gaari karo. Qodobka kale labaad, haddiina noo dhega nuglaanin oo amaamiirta annada iyo wixii markaas annaga naga soo fula idinku ina noo dhega nuglaanin oo aynan naga caawinina, meel lama gaari karno. Midda kale, dhaliilahan leenahay, haddiinan noo asturin inay xadgudub iyo wax uun markaa yani laga soo kaban karin inay noqoto mooyeene, wax laga soo kaban kara inaynan nagu ciridfaydin, ayadana waa idinka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waad fadhiisan kartaa. Waxaan soo dhaweynayaa adeer, waad fadhiisan kartaa, mahadsanid. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay midnimada Tolomoge, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hawsha hadday bilaabatay, dib bay ka bilaaban doontaa. Midaynta Tolomoge halkan kuma ekaanayso, insha Allahu. Beri dambe Kenya u socdaa, halkaasayna ka bilaabanaysaa haddana si wada. Waan bilaarinaynaa, Ingiriiskana waan la hadlaynaa, Yurub wixii joogo ayagana inay guddi hagaajistaan. Waxaana ka codsani insha Allahu tacaala markay arrinta weynaato intan oo guddi aad doorateen inay Gaaris tagaan, Jubbalandna tagaan, Godayna tagaan, ayagoo usoo wada socdaan.
Iyo in yaro kooban, dad badan baa naga dambeeya, marka salaadna waa diyaar noo boos.
Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, rag iyo dumarba, anoo leh Talamugow, asalaamu calaykum. Markaan aan anigaas ka hadlo Deeqo, waxaan u malaynayaa 2 month aan joogaa Minnesota, 4 monthna waxaan joogay Colorado. Habeenkan ayay ahayd 7 habeen, waxaan malayn waxaan galay qolka ee Talamuga shir ka socda. South Africa ayaan ka soo safray, waxaana joogay 11 sana. Talamuga ninka moodayo in uu kala fogaya, kalama fogaya, waa mid waana ber weli. Inta aqoontayda een hadda kala socdo, 11kii sana South Africa aan joogay, waxaan malaynayay waddankan hadda America waxaan dhihi karaa wuxuu ka yar yahay ayuu saastaa. Waxaan ogeyn kii jooga magaaladii la dhihi jiray Upington iyo East London, habeenku waxay ka dhacaan sla soconnay, yaa meeshaasna tilaabo kaga qaadi jirnay. Maalinkaan soo baxay, ka soo baxay aniga South Africa, waxaan soo aruuriyay dhiig Talamuga kusoo hoyday oo 50,000 oo raan ah lacagta South Africa. 4 beri markaan xaafadeeda joogna, falayga iisoo dhigay, waan soo baxay. Talamugihii xag joogay in markaan imaade, waxaan idin weydiinayaa su-aashaan idin weydiinaya: Talamugihii halkan joogay ma leedihiin sanduuq Talamuga? Ma leedihiin? Dhalinyar ay u badnaayeen. Waxaa jiray sanduuq Talamuga uu leeyahay oo wuxuu qoyska ku imaado halkaa laga maamulay. Sideed qof baana yaa samaysa sanduuqaa dhan. Waxaan malay Dhaqane Maxamed, waa oday adeerkiisa South Africa weeye, Ilka Case, rag 11 ishaara oo asna guddoomiye, rag badan baa meeshan jooga. Talamuga to Kenya waa midaysan yahay, laakiin wixii yaroo hadda intii un ay siyaasiyad imaatay soo dhex galay, wuxuu u baahan wax ka dhaqo, soo wax lama dhaqo, dhaqitaan yar umar waa bis. Laakiin adiga iska ka soo bax qaybtaadi, wixii yaroo kugu jira iska saar, rag iyo dumarba. Haddaan soo jeesano, waxaan samayn karnaa sidii shalay laga sheegay halkan, wixii 1975 dhacay laguma noqdo, wixii xataa inaan ka bilaabno, Talamugana hor ha u socdo.
Anugu waa hadal badan ma dhahayo. Aad baad u mahadsantihiin in aan mar labaad dib u soo galo guddiga rasmiga ah. Waxaan jeclaan lahaa uun in la calaamiyo ama haddaba la isku sheego shir sanadeedka, haddii Ilaahayna gaarsiiyo bishan bisheeda kale. This time annagu waxaan la imaanay aad nala xisaabtaan baan u baahannahay. Intaan baan idin xusuusinaya ciddii maqlaysa. Aad baan maanta u faraxsanahay.
Waxaa weeye nin in badan soo halgamayay oo meeshuu kusoo halgamahayay gaadhay baan u ekahay. Tulamugonimo in badan baan raadiyey, maantana waan hayaa, masha Allah, wax iga maqan ma jiro. Waxaan loo sii dhahayaa mar. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Dhakhtarka soo dhaweeya, maasha Allah. Waxaan jeedaa faleyn.
Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa horta inuuna tolkeena nagu ceebayn. Waxyaalaha xilka la yidhaahdo waa adagyihin. Waxaa laga yaabaa inaanu micnaha caadifad na qaaday aanu iskaga gacan taagnay oo xilkana loogu daray, laakiin waxa naga horeeya uu iska dhib badan yahay. In muddo ah un baan tolkayga ku dhex jiray oon ayagana ay xushmadii hayeen nin oday niyaalkay. Waxaan Ilaahay ka baryaan Ilaahay nagu caabaynin inaanu dadka guddiga wada shaqayno. Tolka Tolamogana shaqo badan baa u taalla, Ilaahay u gargaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan islaama dhammaan. Aniga guddigaana dee guddigan odayaashan u dhaafteen baa qumanaa umalaynaya. Dadkeena hawlahaas hawlaha lagu kala fiican yahay, nin walba hawsha ku fiican yahay loo diraa fiicanaa, saasaa fiicnaan lahayd. Laakiin maadaama hawsha odayaashii soo micnaha odayaashay soo micnaha hawsha muddo ku maqnaayeen, 20 minutes baan siina, laakiin muddo dheer bay qaateen, maasha Allah. Waxaan umalaynayaa arrimahan aad uga soo fikireen. Marka waan soo dhawaanayaa arrintaas. Waxaan guddigana waxaan aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha cusub. Aqoon hore isuma hadlay, laakiin wada shaqayntii arrimahan nin wuxuu egyahay aad u firfircoon, dhalinyara oo hawlahan mataqaanaa niyad fiican u haya. Waxaa waa niyadda iyo mataqaanaa qofku in aqoonteeda uu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa Allah ku mataqaanaa garab istaago hawshaas, waan u ducaynaynaa. Guddigana insha Allah wada si fiican baan ula shaqaynaynaa. Waxaan hal baan ka digaya aniga dhinaca siyaasadda. Siyaasaddu waa wax balaa. Guddigan waxaan jeclaan lahaa arrimaha ugu horeeya inay arrimaha ay micnaha qoondeeyaan waxyaalaha siyaasadda sidii loola dhaqmi lahaa iyo waxyaalahaas inaan micnaha barnaamijyo ka diyaariyaan. Arrintan guddoomiya u taallaa, laakiin waa talo, annagu xubin baan nahay, hawshan asagaa iska leh. Intaasaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid. Way hadda dhammaan guddidii. Hadda waxaan leenahay guddoomiyaha si aan salaada u aadno. Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiyahaynu ku bilownay, marka waa inaynu ku dhamayna isaga mar labaad. Waad mahadsantihiin xilka aad doorateen. Guddoomiyahan la shaqayn doona insha Allah, waanu kasoo bixi doona, ma dheeraynaya timeka dhow. Marka maqribkii diyaar naga tahay, guddoomiye qabo.
Aan tukano insha Allah, isku soo noqono. Odayaashii baa noo dhiman, yaa la tegin. 10 daqiiqo baan rabnaa dambe inaan qaadano bacda salaad insha Allah.
Marka waxaan u yeerayaa adeer Raasim.
Wixii fikrad ahaa ama wax isu sheeg ahaa waxaan filahayaa waa la gebagabeeyey. Rag baa horteyda ka hadlay. Keliya waxaan weeyey sidaa markii dadka loo fiiriyey laba saddex waa laga yaabaa u malaynayaa mooyeene. Waxaa la yidhi umalaya waa ninkii da markii la yidhaahdo u weynaa ahaan baa liisoo istaajiyaan u malaynaya meesha, laakiin wax caqli oo hadda igu sii jiro inaan ka hadlo hadda loo baahan yahay inuusan jirin baan u malaynayaa. Keliya waxaan doonayaa marka inaan raaciyo oo keliya inaan idhaahdo waxaa la yidhaha meel hoo u baahan hadal wax kama qaaday Soomaalidu tirahdaa. Waa la soo waday wixii murti ahaa, waa la soo dhameeyey. Keliya waxaa loo baahan yahay hadda ee taagan ee keliya waxaa weeyey waa waxqabad, wax kaloo meesha yaallaa male. Hal arrin ah oo keliya yaan doonayaa marka inaan xoogga saaro oo hadalkayga aan ku soo gebagabeeyo. Waxaa weeye xalayna arrintaas waan taabtay, waxaan mariyey carabkan xalay yaan mariyey arrinta ayada ah. Run ahaantii waxaa weeye nin kasta oo hadla waxaa bareesharka mar walba la saarahayaa ama carabka lagu dhufanhayaa deegaankii aan lahayn innagu inaan ka soo baxnay.
Dini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal waa la soo dhameeyey. Waxaan umalaynaya maanta intii aan joogo majaajilaya inaad ka qosashiyo mad arkaysaa, laakiin hadda xaalad waa ka bedelan tahay tii hore maaha. Calaa kulli xaal, maadaama maanta uu Talamuga halkan isugu yimid kuna heshiiyey, maanta maalin laga caloolfiyow yahay inay jirin baa ii muuqata.
Number one, waxaan rabaa marka koowaad, horta marka koowaad Talamugo fiyo faataxa ku aqriya biyaha horta. Fadlan, idinkoo raalliya hal hal faataxa ku aqriya biyaha. Ilahay baa idinka aqbaliya. Alxamdulilahi, haddana dadkii lasoo doortay kale, calaa kulli xaal, ee guddiga noo noqday, ninkii ugu yaraa ayaa noqday guddoomiyaha beesha Talamuge maanta. Waa guul kale maanan filaynin. Dhabta markii loo hadlayna, run ahaan anigu maa iska hadli karaa, emotionkayga really change, big change, aad baan isu bedelay. Taana waxaa ii muuqataa inay tahay saadaal isbedel. Sidaa darteed marka, calaa kulli xaal, adduunyadu celebration fara badan baa ka jira, noocyo badan baa loo celebrate gareeyaa. Waxaa laakiinse hadda usoo qaadanaya qolada footballka ciyaarta ama qolada ciyaartooyda ee markay ciyaarayaan, ninka coachka maalinta uu guuleysto biyaha lagu shubaa. Marka calaa kulli xaal, hadalka dhegeysta. Maadaama aan joogno hotel aanan kiraysanay, arrintan aanan ogeyn, waan kusoo talageli lahaa, waan isu soo diyaarin lahaa, maanan ku talagelin. Laakiinse waxaan niyadaydii iyo emotionkayga iyo dadaalkayga wuxuu i tusiyey inaan wax uun sameeyo. Waan ka xumahay Talamugaha inaan caagadii shaha ku jira biyo ugu soo shubo. Weelka wanaagsan baa ii fiicnaa, ubax baa ahayd inaan luqunta u suro, laakiinse waxaa qasban biyaha si faatixada lagu aqriyay, Talamugaha faatixada lagu aqriyay, inaan ku dul shubno maanta si Ilaahay ugu seexdo.
Ii fadhiista, ii fadhiista, waa gabagabo. Ii fadhiisto, ii fadhiisto, alla fadhiisto fadlan, waa gabagabo, alla ii fadhiisto. Thank you very much, Bibi and gudoomiye xilka haween, Allah kula gargalo. Waxaa weeye, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan doonaynaa, nin dhallinyaraa tahay, nin firfircoonaa tahay, nin wax bartay baa tahay. Waxaan doonaynaa adiyo muxuu ahay Qadar waa inoo simantihiin inaad si fiican ugu hogaamisaan. Waxaan u baahannahay caqligiinaan u baahannahay, taladiinaan u baahannahay. Waxa meesha maanta la iskugu imaaday oo ummadda kale looga harsan yahay keliya waxaa weeyaan kala daadsanaan waay. Marka kala daadsanaantaas unbaa la doonayaa in muxuu ahay aad u istaagtaan. Haddii inta kale aan usoo noqdo, niman yahow, xil baa niila dhiibay. Xilka niila dhiibay ma aha dee xil baa lagu dhiibay iska dhaqaaq maaha. Sababta niigula dhiibay ruuxu waa inuu ka fikiro. Annagu waxaan anigu shaksi ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqaynayo wax kasta oo muxuu ahay anigoo aan awoodayda inaan idinla istaago, laakiin inaad ka soo baxdaan waa xilka niila dhiibay. Xilkaasna waa inaad ka bilowdaan midaynta Talamuge. Guri midaynta Talamuge hadday baan sheegay inaad ka bilowdaan oo laga bilaabo North America. Markaad North America aad heshaan ood gacanta ku dhigtaan oo dadka aad midaysaan ood mid ka dhigtaan ood aragtaan maxaa dadka ku kala maqan, maxaa dadku uu ku kala daadsanay, waxaas oo dhan markaad baartaan ood baaritaan samaysaan, meel baa la mari karaa, meel kale loo gudbi karaa. Marka insha Allahu tacaala xilka Allah idin fududeeyo, inaad kasoo bixi doontaan baan rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you, thank you, adeer Yusuf, mahadsan tahay. Okay, waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan rabnaa, thank you all for coming. Shirka waxaa noo soo xiri doono gudoomiyaha cusub. Gudoomiyaha hore waa marka gudoomiye. Your honor. Gudoomiyaha hore aan soo taago. Kadibna waxaa ku xogaysa ducadii, ducadana dadka axri waa la yaqaanaa, waan sugaynaa iyada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadal badan ma rabo inaan dhaho. Aad baad mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay. Gudoomiye, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum Talamugo.
Intii la i magacaabay kadib yara maqnaa, waxaan isku dayay inaan isa soo yara aruuriyo. Waa liiga nixiyey bahasha moogta, midaan filaya ma ahayn. Marka is aruurintiina waxaa walaalkay Idriis baa Ilaahay khayr waafajiyo, biyo qabow waa liigu qubiyo oo faataxa wata. Marka iga raalli ahaada haddii aan codkayga iyo mataqaana qabow yar baan yara dareemaya, laakiin waa qabow farxad leh, waa qabow farxad leh. Marka waafajinta horta Ilaahay baa iskale. Waxaanan mahad khaasa u celinayaa guddigii hore iyo guddoomiyaha walaalkii Axmed Budul oo hadda naga maqan, guddoomiye ku-xigeenkii iyo raggii shaqada hore usoo waday. Arrimahan baan rabaa in wax idinkaga sheego. Aniga xil noocan oo kale ah oo khaas ah weli ma qaban oo sidan u weyn runtii. Farxad weyn bayna ii tahay, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan ragga arrimahan oo kale ka shaqeeyo waxay cid mishaar siisa ma laha. Waa voluntary, waa nin go'aan ku gaaray inuu tolkiisa u halgamo sidii raggii annaga naga horreeyay awoyaasheen ahaa in annaga noogu soo halgameen. Horta taas ogaada. Tolomogow, laba codsi oo culus baan idinkaga baahnahay. Sharafta aad isharafteen iyo cizigii aad caawa isiiseen, Ilaahay ha idin ciso horta, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahayna midnimo hana siiyo. Codsigayga koowaad waxaa waaye aad fududaysaan iyo wixii laidin soo weydiiyo horta. Maxaa yeelay dadku markuu tashanayo talada tu siyaasadeed keliya ma aha. Rag baa marti ah, rag baa xabsi galayo, geeri baa noo taalla, oo qabri baa dhacaya. Wax walbo annaga waa inaan u diyaar garowno wixii caawa ka dambeeya annagoo Tolomoga ah. Qoys walbo ama jilib walbo meel khaasu wax ku urursadaa, waa ognahay annaga. Qaar baa xataa saaxiibanimo wax ku aruursada. Hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Kharalaasi walaalka wuxuu ii xusuusiyey Ohio inay laba sanduuq leedahay oo labadaba tolka ah. Waxaan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo. Niman baa ii imaada meel aan ku ganacsanaya anoo joogo. Waxaa la yidhi, "Niyow, meel baan fadhinay ee lacag $1000 baan kugu soo qoranay. 1000-kaa dollar waa inaad na siisaa." Marka waxaa iri, "Hadda kunka aan bixiyay muxuu yahay qorshaha iyo waxa wax ku wada?" Waxaa lagu yidhi, "Tiradaad noogu jirtaa, albaabkaagaa furan ee aad ku ganacsanaysid ayaa annaga noo xisaabsan, ee kunka waan kaa rabnaa, saad noogu siin lahayd noo sheeg." Macnaha mid oo barya ah ma aha. Already go'aanka waa la wataa, listigiina waa la wataa. Tolomogo socdoo qaaraan doonayana ma u arkin baan. Maxaa idin diiday inaad wax aruursataan, inaan khasnad samaysano oo aan gurigeennii ka bilowno magaalada hadda aan degannahay ee Minnesota, intaan isu imaano aan ka bilowno oo stateyada kala tagno oo aan khasnadaheenna intaan isku keenno aan danteenna ku fushano? Wax noo diiday miyaa jira? Arrin kaloo wax walba ka muhiimsanaan idiin sheegaya. Dhakhaatiir haddii la dhaho in the Somali community, waa Soomaaliya o dhan oo la isku daray, wax Tolomoge ka dhakhtar badan ma laha magaalada hadda, waddanka hadda aan joogo. Haddii professors la dhaho, annagaa u badan. Haddii lawyers la dhaho, annagaa u badan, which means waxaan haysanaa the professional education in the highest in the Somali community. Maxaa marka annaga horumarkeenna iyo codkeenna annaga gaabay? Annagaa isgaabinay, laakiin caawa Ilaahay tuuna waafajiyo, tu gadaal u noqoto Ilaahay kama dhigo. Waxaan rabaa inaan fariin diro. Jubbaland maanta waxaa laga xukumaa magaalada hadda aan joognaa looga taliyaa. As-aaskeeda iyo dowladdeeda iyo qaybsigii maanta dhacay ee qayriinka lagu qaybsaday annaga aan ka khatanahay, abaabulkeeda magaaladanu ka bilowday. Waxaan idiin ballan qaadayaa 6 bilood gudahood in aan nimankaas, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Inay nimankaa miiska kula soo noqdaan waxay Tolomoge u lahaa, sababtoo ah Jubbalanta laidiin sheegay hal lugay leedahay, laba ma laha. Hasha lugay leedahayna lug Tolomoge waay. Lugteyda waan laaban haddaan waxayga miiska la soo saaro. Arrintaa ma qarsana. Wixii caawa ka dambeeyana waa in meel walba laga ogaadaa. Inaad la baqdaanna ma aha wixii caawa ka dambeeya. Tolomogow, tillaabo qaad. Asalaamu calaykum.
Thank you very much. Guulayso aan ku leenahay, waa lagula shaqeyn guddiga, guddi la'aan baa lagu shaqeynayaa. Waxaa u yeeri doonaa Sheekh Adeer Dhaqane si uu noogu duceeyo shir noogu ducada u dambeysay soo socda. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa in waxaan u baahanahay dad volunteer oo jooga meesha nala clean gareeyo. Oo labo, waxaa kaloo idiin sheegaynaa sawiraan qaadaynaa meeshan, lightka aad buu qurux badan yahay. Marka sawirada diyaar kuwaas si mataqaanaa media loo gaarsiiyo, waxa kan xaggan ha yimaadaan.
Ducada kan ma shaqeynaya, kan soo duub, waxaa kan ma shaqeynaya.
Sawir horta guddiga keligiisa xagga la qaado, kadib sawir mujtamaca la qaadi doona insha Allahu tacaala. Guddiga xagga yimaadaan. Adeer Dhaqane ka
الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركة خاتم القرآن العظيم وبحرمك حميد ويا رب الراحمين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
جزاك الله خير، خير الجزاء. Sawirada guddiga horta ha galaan, kadib dadka ha galaan insha Allahu taala. Soo istaaga xaggan. Shirku waa noo xiran yahay officially. The meeting is adjourned. Thank you for coming all.
Wagaag daawadayaasheeda qadartay qiimaha mudano, barnaamijkaasi wuxuu idinka imanayay Kalsan Television, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee Minnesota. Waxaa barnaamijkaasi idiin daadaahinaya Cabdiaar Cabdi, waxaana barnaamijka ku saabsanaa beelweynta Tolomage ee North America oo dooratay hoggaan cusub iyo maamulkii hore oo isbedelay, iyo iyagoo ka hadlayay dhinaca waxqabadkooda mustaqbalka soo socda ama 5ta sane ee soo socda, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Anigoo Cabdiaar Cabdiya waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.